Inaad maasha Allah maqlaysanaay.
Haa.
Haddana sababta deer kugu imaadaa inaan laandheeraa aanu isku xisbinahay laftigeeganu Kulmiye qayb ka taageeraa ni qofku inuu wax ka hadlaa wanaagsan, wax la fahmi karo oo
Dee xisbi
Waayo adigu maxaad ka hadlay imika?
la garan kara dee.
Iska daayo waxaad ka hadlayso, adigu soo biyo dhac.
Aad iyo aad anu waxaan ka hadlayaa in adeer Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa. Maanta waxaan ku Trump baa ictiraafaya maanta xataa dagaaladii baa markaaga haya waa xisbigeennii Wadani, madaxweyneheenii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal aad iyo aad si fiican buu u hadlay, ciidamadii buu u tegey, u booqday ilmaada reer maanta xataa meelihii shalay tolo xataa lagu dagaalamay ee
Ko Halkuu booqday? Halkuu booqday? Halkuu booqday? Hadda kaadi, halkuu booqday?
inaad
Malaan
ciidamadii militarigu u tegey, waa u tegey, si fiican buu la soo hadlay.
matii doraad baad Matii doraad baad mooday maanta adigu?
Maasha Allah dee inaan horta kaadinada ku warramay.
Dee mee doraad bay ahayd, matii doraad baad maanta mooday?
Saciid.
Inaad barto kaadidaan ku warramay maanta maalihii shalay tolo lagu dagaalamay.
Yaa ilaahay yaqaana, war bal u daayo isaga maanta u tahay, u daayo.
Eeg, maasha Allah intaan ku warramay inaade maantadan shalay toole meeshii waxaan ku dhul baanti kusoo yaro, waxaan ku ciidamadii ay adhi bay ku dhaceen, meel bay kusoo yar ruqaansadeen, adhi bay ku dhaceen meeshii. Somaliland baa joogta caawa oo ciidamadii baa lagu ruqa u tegey, iyagii baa arkay degan ciidan dambe oo Somaliland ah oo innaga ah oo maanta jabhada ah oo waa aad iyo aad anuu aad baan ixtiraamaya jabhadahayga, anuu lacban ku bixiyey waa jabhadahayna dhulba weliba de hor jeclada ni markaa ciidamadeena iyo madaniga iyo kuwa maxaan ku SSB haddii yihiin, hadda GT yihiin, ninka Cabdiraxmaan aad buu walaa uga taxadireynaya, maasha Allah. Marka inaad ma jirto wax dambe oo waxaan ku ciidamadeena
Cabdiraxmaan muxuu ka taxadiray? Yaa ilaahay, Cabdiraxmaan muxuu ka taxadiray?
Eeg, maasha Allah waad iska leedahay.
wallaahi
Jabadaad sheegtay.
bilowka ina maxaa qaldanaya inta salaamaya
Bal jabadaad sheegtay, habar jeclaa ku sheegini.
Dadkan maxay ka hadlayaan? Waan hadha caawa dadkan
ina
Dadkan waxay ka hadlayaan maasha Allah waad
khalsan
maxaa qaldanaya wana inantaa qolkeedan saaranahay idaan la
iska tiriye. Maxaa maasha Allah?
Waa bal aamu aamu.
hadlayaa
Dee run yaqaano inaad
inaad maasha Allah maqlaysanaya.
dee inaad
Meer yaqaana, waad mahadsantahay. Haddaba soo dhig, waad si fiican baad u hadashay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Inankaas hadal wacan buu jeediyey, waa qodob buu ka hadlay, marka aad baad u mahadsantahay, waa qodob baad ka hadashay ahey. Marka sii
Waa maasha Allah, waan idin salaamay.
Wallaahi waa
Wuxuu yaqaano Morris, maxay isu tihiin? Sorry.
inaa naga
inaad moorisba aad iyo aad wallahi waxba iska laa ilaaha.
Maasha Allah, waa ilmaadeer anaa ku garanaya.
Soo baxeen, aad baad u mahadsantay runyaqaana, qodob fiican baad ka hashay. Cabdiraxmaan waa fariid, fariid dhalay, wuxuu tegey waa haliyey qaran. Marka ku soco, soo bax khabiirkow, maxaynu kala nidhahnaa de?
Maasha Allah, waad mahadsantahay Nada, aad baan kuu salaamaya adiga iyo Xogogaal iyo Cali Global iyo
Waa dowladdii Abu Khaliifa, waa dowladdu, waa Abu Khaliifo ah. Soo dhawow khabiirka, waa Abu Khaliife.
Aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Waad mahadsantahay Nada. Waa Abu Khaliifa, aad magacaaga wallahi aad cajiib oo aad cajiib ah oon xitaa xanaf ba lahayn. Waayahay. Hadda dejiyo. Horta arrintan markay halkan kala taagan tahay dee waa intii waa arrimahan had iyo jeer ku celcelino waddankan dee waqti badan buu dagaal ku socday oo intiina ugu caqliga badan ee siyaasadda Somaliland iyo dagaalka waxna waa dareensanaydeen. Iminkana dadka inta badankoogu intan dee qualifiedka ee intiina nimanka caqliga badan leh wax fahansan dee saddexdii sano ugu dambeysay ayay dadku si fiican wax u fahmeen. Laakiin dad xogogaala oo dowladihii hore u shaqaynayey hore way si fiican bay arrintan ula socday. Waaye waana qadiyadda taasoo Somaliland wax laga dhex faa'iidaysanayaa furfurka iyaga oo taana waan isla garanayna qodobka in badan baan ku celcelinay. Arrintan waxaana lagaga faa'iidaysanaya waa dadkan waxay yaqaanaan Cali, waa runtii Cali Global bes waxay yaqaanaan xaafadda dhexdeeda unbay yaqaanaan cleric in Somaliland dhexdeeda cleric ma yaqaanaan siyaasadda arrimaha dibadda iyo 25-ka sannadood dagaalka ku socotay. Waxaa jirta nin Maraykana yaa sameeyey halhays aad cajiib oo qisuu ka matelay aad cajiib oo rag badan oo waaweyn oo abwaana ay isugu yimaadeen. Marka in kelmadda baan ka soo qaadanaya ma jeclin inaan dhex gale. Example waa for example enemy of state. Marka arrinta cajiibkii waxa weeye enemy of state cadowgii joogay ayay 25-ka sannadood een dhaqaaqayn dadka shacabku warmahayaan. Mana waana habeen dhexdaas oo maalmihii dooda aan siyaasadda arrimaha dibadda ka sheekeynayna dadkeennu waxay yaqaanaan markay qabtu dhacdo, inta kale ma dad baraarugo maaha majority-good.
Maalintaa hore Cabdiraxmaan mid baan ka idho, waxaan idhi walba lagu dhaliil maayo, laakiin Cabdiraxmaanow, waxaad ku qasban tahay waajiba, adigana dhaawac baa ku soo gaadhaya haddaad waddanka dhabarka ka jabiso ama qadiyadiisa siyaasadda arrimaha dibadda waa mashiinka ugu weyne haddii aad fashiliso. Adiguna iyo xisbigaagii iyo xitaa deegaankaaga hoose fashil weyn oo aad caalami waa heer qarana ama nin khiyaamo qaran sameeye baa lagu arkaya this time. Weliba siyaasadaha qaabka hadda waxaanays, waayo qof marka qaarkood daacada uu qaldami karaa, taliyaal xun la taliyaal xun oo caadifadaysan uu yeelan karaa. Laakiin dee isaga waxay kaga duwan tahay tuhun badan baa jiray oo qaabkii wax loo mucaaraday iyo qaabkii lagu yimid sidan. Marka with reason ma noqonayso mistake inay xukuumaddan iyo taageerayaashoodu ay galaan. Waxay noqonaysaa arrinta ay sameeyaan officialka siyaasadda arrimaha dibadda ay sameeyaan wax bareedh ay noqonaysaa oo cleared. Dadka dee siyaasaddu qaab loo turjumay leedahay dee ma oo dadka wax lagu sheego. Mid horta intaan taa kale u noqon, qodobaan yar dul istaagaya muhiima. Mid isaga waxa waajib talada saaran waxa weeye dadka caalamiga ee intellectualka ee caqliga badan leh inuu urursado, ee mutacalimiinta, ee profeseerada, ee ragga waaweyn da'daa, weliba ageka dhalinyar qualified ah oo lagu eegayo weliba qadiyadooda waa lagu soo dari karaa, laakiin ragga waaweyn ee 70 jirada iyo 60 jirada maanta still alive nool, inta qadiyadda Somaliland gudaha UK iyo Maraykan joogtay iyo Yurub ee waaweyn ee taariikhda historyga waddanka haya inuu urursado oo isugu yeedho oo xafiis gaara loo sameeyo waa muhiim, waana daruuri, waana waajib, wuuna ku qasban yahay. Waa meelaha loo banjarayay ka mid tahay, maadaama duruufo badan oo aad cajiib oo Somaliland ay ku xeeran tahay. Abidna waa markii ugu xumayd, ugu foosha xumayd siyaasadda arrimaha dibadda the last 2 months kan Cabdiraxmaan joogo ama 7 week. Abid may gaadhin the limitka iyo tuhunka weligeed siyaasadda arrimaha dibadeed Somaliland, tii Muuse iyo tii Inacigaal, weligeed lagama shaki silig weynoo sidaasa iyo dadka inta caqliga loo baraarugsan oo maskaxdoodu furan tahay maanta ka hor may dhicin. Hadduu kooxdaas samayn waayo, anu kulley mana jecla inaan dhaliilo, laakiin dee si yar oo diblomaasiyad ama ilbaxnimo xadaarad badana oo nooc kala ah ayaan u hadli doonaa. Anoona hoos ugu sii daaddegayn because of waxaan eegayaa ma jeceli jaaniska qolooyinka cadowga weliba Daaroodkan afka ku ballaadhiye la qarin maaye. Xoogaal baan weliba u ahay ilaa dowladdii Siyaad Barro waxay samaynayeen baan goobjoog u ahay. Ilaahayna saasuu igu ogyahay, been sheeg maayo, ilaa carabkayga imaroori oo faaliji ku dhacaa. Big history iyo more history baan hayaa, still alive aan goobjoog u ahaa weli.
Maxaa ka dhaaranaysaa? Soo lama ogaba.
Haa, marka may waxyaabo kale oo xitaa hoose oo the life aanad inigu aanad arkaynba oo aad mucjisaa oo inigu aan la socon baan yaan life u ahaa history iyo iyo waxyaabo badan.
Nacam. Iyagu iyagu Yacni isir ahaan bay waxu neceb yihiinba, isir ahaan bay waxu sii neceb yihiin.
Waxay samaynayeen qof wax bini aadan qof
Qaarna dowladnimo isku dilaysaan, dadka qaarna dowladnimo isku dilaysaan, dadka qaarna inay yacnihii waxa weeye noloshayba ka ba'ayaanba oo noloshaynan kuu ogolaynba. Marka reerahaasi iyagu
Hawiyuhu hawiyuhu waa dowladuun, waa dad caadiya. Hawiyuhu shacabkiisa iyo wixiisu ma waa dowlad caadiya isagu, laakiin kuwan iyaga waa dowlad weeyaan.
dowladnimo isku haysataan isa iyaga dowladnimo.
Dee kuwan waxay samaynayeen shacab Aasiyaan oo hayb gaara oo dad caadi oo nasaba oo aan hubaysnayn ayaa yacni guryaha lagala baxayey oo qaarna badbaadinaynay, qaarna laga xoog weynaaday oo yani eeg cid wax sam yani lagama waxa tahay naga dani waa waxyaabahan aan haye ka mid tahay aan hore uga socdo. Kooxda hadduu Cabdiraxmaan samayn waayo, habeenkii horena waan sheegay, fashil weyn baa ku soo socda xukuumaddiisa. Isaga marka koowaad intayna waddanku soo gelin haddaba shaqada halkan laga bado ee si life iyo si hooseba loo wadaya waxa weeye Cabdiraxmaan hadduu talada caalamiga ee shikiga iyo madmadowga ku jira siyaasadda arrimaha dibadda hadduu bannaanka keeni waayo, dadka intellectualka isugu yeedhi waayo. Muuse wuu isugu yeedhayay sheekh iyo shariif iyo markii adkaataba culummada ilaa odayaashii Sheekh Cabdillaahi Sheekh Aljoore qualifiedka iyo dadku wuu isugu yeedhayay absolutely. Hadda eeg la socdo mar walba xaaladdu adkaato wuu la tashanayay. Haddana de marka qaarkood dee hadalkiisa waa la wanjelayay iyadoo dagaalkii iyo huwantii iyo dadkii Laascaanood Iyo maamuraadadii Laascaanood ee Puntland ku jirtay, ee Soomaaliya ku jirtay, ee laga shaqaynayay habeenba qof lagu dilayay, dadka reer Sool lagu kicinayay, lagu maamuraadayo. Haddana mar intaasoo jeer buu isugu yeedhay madaxtooyada, waana oo live la wada daawanayo YouTube-ka ku jirta. Haddaba inta kooxda uma malaynayo Cabdiraxmaan inuu dadka intellectualka iyo dadkan ku xoogani inuu dadka ugu caqliga badan la tashado, yidhaahdo: "War dee duruufo badan baa yaalla maanta, qadiyadda Somalilandna 30kii sanadii ugu dambeeyey, 25kii sannadood bay ugu dambeeyeyna waa laga soo horjeeday, cadow badan bayna Somaliland leedahay. Waana abid siyaasadda arrimaha dibadda waa markii ugu adkayd ee ugu xaalad adkayd, iyadoo xaaladahaas ay isbiirsadeen xaaladaha duruufaha geeska iyo siyaasaddii adduunku isbedeshay, juquraafigii, iyo dhinaca kalena big chance ayaa dhinaca ictiraafka ka muuqda oo qaabka anan yani qarkano halkan oo kale anan weli yani intii dee la ogyahay markaa hore shaqa la'aan bay ahayd, laakiin iminka iyadoon shaqaba la qaban oo dee Muuse inta Muuse mooyaane wax badan iyo dhaqdhaqaajiyey sanadihii ugu dambeeyey, waa markii ugu dambeysay ama 10kii 15kii sano ugu dambeeyey, waa markii Maraykanku xarakaad weyn oo ididiilo badan leh la arko oo wax ixtiraaf u eg ama stepkii ixtiraafku ka horreeyey logic noqon karto inuu aqoonyahanada u sheego oo ay ka au soo shiro. Hadduu markaa taa samayn waayo, oo u malayn maayo inuu taa samaynayo oo hawo kale oo dee arrimo badan baa jira oo qof walba oo caqli badan leh saliiga siyaasadda ayaa caddaynaya dee in la suga maaha. Waayo Cabdiraxmaan isagu intuu fashilmayo waa la sugi karaa oo waaba dee isagaaba isfashilinaya iyo xukuumaddiisu. Kow waa qodob, laakiin in la suga maaha, waayo waa xaaladaa serious. Waxaa jira dad aqoon-yahano oo Burco iyo Hargeysa jooga, waana dadka halkaan kala hadlayno si gaaran oo kalena waa loo abaabuli, network baa la samayn, shabakad aad caalami u ah, heer qarana. Si markaa shir caalami ah mala dadka Ingiriiska iyo UK inay UK ka yimaadaan, Hargeysa yimaadaan, Maraykan ka yimaadaan, dadka intellectualka qadiyadan iyo maadaama waa markii la isku imanayay, mar walboo xaaladi timaado waa qasab, waa daruuri, waa waajib dadka aqoon-yahanada adduunyada caynkaasna waa caynka, dadka aqoon-yahanada ee qualifiedki inay Hargeysa yimaadaan caasimadda oo ay miiska soo dhigaan oo qadiyadda Somaliland eegaan. Hadduu Cabdiraxmaan qaadanayo iyo haddii kale, we don't give a shit. Waddanka isagu malaya iyo xukumiye waxay noqonayaan shakhsiyad dan gaara wata. That's really good. Waddankani maaha waddankii ina Cigaal iyo Daahir Rayaale ee siyaasadda geesku ay deganayd ee deganaa ee Muuse deganaanta ku qabsaday ee Siilaanyo deganaanta ku qabsaday. Not waa very dangerous. Wuxuu marayaa dagaal cadowgii baqaya ee dhulka hoostiisa ku jiray iyo dowladmo shisheeye iyo meelo kale iyo maamul goboleedyo ay soo hubeynayaan oo xitaa shacabka ka imanayaana waa kilinka shanaad, NFD, Kismaayo, ilaa dadkii dagaal galayee la isticmaalayabaa yaa diyaara. Marka ninka siyaasiga ee Somaliland ama xisbiga Wadani ku jira ee istiraatiijiga noocaa ah ee 15-ka waa mas xuubkii siibte. Masku markuu xuubka siibto dee iyo markuu xuubku saaran yahay waa kala gaar. Awal xuub baa saarnaa, tamar la'aan iyo baashi, laakiin maanta cadowgu waa badheedh, yacni waa kaleer oo si toos uu dee waan arkaynaa meeluhuu joogay, meelihii laga soo abaabulayo, ilaa dee Shiinihii baaba dee abaabulka uu sida hoose u wado ayaa aad cajiiba. Shiinuhuna qadiyadiisu waa kelmad Itoobiyaanku yidhahdaan Ethiopian Tigidham wey. Marka la eegayo siyaasadda Maraykanka iyo tashiinaha, dantu waxay noogu jirtaa tan Maraykanka, waayo heshiis caalami oo halkaa la seexdo isagu ma maxay ahayd aanay dee daniba uguma jirto in Somaliland inuu khiyaameeyo mooyaane oo uu si kala waxeeyo mooyaane, laakiin dhinaca ixtiraaf iyo dowlad caalamiga inay noqoto may ma arrintaa ma ogola. Ninka arrintaa ogolay dantiisa ka arkay dee adduunyada iyo isaga iyo Ruush mada hogaamiye siyaasadda tan kale waaba shuucibe, waa Maraykan. Marka arrinta cajiibka waxa weeye Meeshaad qodob kaloo fiirsada, waxaa jirta qaab siyaasadeed, diblomaasiyadeed baa jirta. Maanta wariyaasha suxufiyiinta waa wariyaashii caalamigii, way waaweynaadeen, qaar dhintay intii Somaliland lahayd. Maanta waxaa jooga MMTV, SAB iyo On Cable. Arrintoodana nii sheegaya. Dan uguma jirto oo psychological belief fikir, waana dhalinyar. Waxayna ka qayb qaadanayaan haddaba si dadban bay uga qayb qaadanayaan baaba'a meeshii ay guryahooga ku yaaleen, baaba'a iyo dhabarjebinta. Maxay ahayd? Ana Ilaahay baan ku dhaartay, iisoo qabo waddankooga iyagoon ficil muuqda sameynayna, xitaa si kaloo dadban bay u samaynayaan. Adduunka waddan walba wuxuu baadhaa, weliba waddamada adduunka loo diraa. Maraykanku intaasoo wariyaal buu diraa, special investigation ayuu ku sameeyaa waddamada jaarka, meelaha lagaga soo duulayo xoguhu baadhaa, markaasaa uu soo gudbiyaa. Qaab wuxuu u samey haddii ay baqayaan oo leeyihiin Soomaali waa psychologicalka, yani maangaabka waa kuwii wariyaha. Maxaa dadka kale u malayn? Ilahay baan ku dhaarshay, dadka kale caamaha ee markay wax dhacaan baraaruga, maxaad u malayn wariyaashii Saab iyo Cabdi Ilig iyo MMTV iyo wixii ayaa isleh? Haddii aad Somaliland information badan u baadho oo si caalamiya ama aad ka yar sheekayso, Soomaali baana ku daawanay. Marka wariye dhexdhexaad oo neutral aan ahay. Okay, haddii aad haybeysigaa wado habranayso ood waddankaagii meelaha lagaga soo duulayo, ila wariyuhu waa qayb investigational ka mid ah, haddaad ka habranayso, yacni Soomaali baa ku daawan oo lagu daawan maayo, oo weri shaambad baa lagugu dhufanayaa oo weriye qabiil baad noqonaysaa. Miyay si yaroo diblomaasiyan ahaaneed weriyaal kale u sameeyaan hadday iyagu weji caabud yihiin? System kale waxay soo baadhaan iyagaa dharsoma, waxay soo baadheen miyay dhalinyartan kale oo qaab kale ah ama telefishinno kale u sameeyaan, miyay xogtaa ku soo bandhigaan oo ay siimayaan? Eeg, wariyaashi way og yihiin xaqiiqadii, way baadheen. Dadkan Hargeysa jooga way dhaamaan, waa dadkii la socodsiin lahaa. Qayb ka qaad, qaybna waa dowladda, qaybna waa dadka intellectualka, qaybna waa qaybta suxufiyiinta, ya qaybna waa dadka qurbaha jooga wey. Qaybtoodii meesha way ka baxaysaa, la socda, waayo waa wariyaal weeyaan. Halkay ku noolaayeen waa halkee? Waa Hargeysa iyo Boorma. Marka waddankaagii dhexdhexaad kama noqon kartid siyaasaddiisa, very dangerous. Hadduu waddankaagii serious noqonayo, dadka shacabkaaga waa inaad baraarujisaa, aad ka dhex saartaa siyaasadan localka ee lagu furfurayo. Strategicalka dowladduna may dhigin kow, iyagoo psychological beliefska ay qabaan. Yani arrinta cajiibka hadda waa Cabdi Ilig oo la leeyahay wariyaasha ugu fiicanba weeyaan, oo dhalinyartii soo kacday Somaliland ku soo kacanta weeyaan. Habeen dhaweyd siduu hadlayay waan arkay. Ya kuwa kale inaga badaa, nin Heelo la yidhaahdo.
Khabiirka waa ka ugu xun inankaas, weliba waa ka ugu xun ba inaad erkaas.
Nin keliya oo Heelo la yidhaahdo, balowkaa, nin keliya oo Heelo la yidhaahdo ayaa caddaystay. Yani that's really good. Xitaa marna wuu ku qasbanaa, marna wuxuu samayn karaya hadduu waji caabud waxaynayo qayb kale oo wariyaal kale oo shaqaale ah ayuu samayn karayay. Yacni arrinta cajiibkan iminka magaalada Boorama iyo Hargeysa haddii la soo weerarayo wariyaha, dee intay dumayso sugi maaye, dhexna kama noqonayo, wariye caalamiyana kama noqonayo. Waxay noqonaya waxaan ka shaqaynaya at least anoon cid kale ku duulayn, waa waxa ugu yareen qaban karo waa inaan siyaasadda localka ka dhex saaro, siyaasadda localka ee lagu furfurayo ee lagu mashquulinayo ee qolooyinka Daarood iyo adduunyadu ay laga soo maleegay, at least ee qaranku difaaca ee wasiirka waa reer hebel difaacaya, kuwa Cabdiraxmaan difaacaya iyo maxay inay intaa ka waa shaqada ugu yar, iyagoo xitaa Soomaali iyo Hawiye iyo Daarood iyo Jabuuti iyo cidna faragelinayn. Waa meelaha cajiibka bahda Ilaahay nagaasa. Haddaad weji caabudna tahay, bahdana ay kaa maqan tahay, caqligaaguna caqli ballaaran aanu ahayn, qof intellectual aanad ahayn, qof xadaariya aanad ahayn. Adduunka kelmadda xadaaradda la yidhaahdo sheegaya, xadaaraddu waa qofka adduunyada ama gaal ha ahaada, muslim ha ahaada, weliba dee muslim baan nahay inagoo kuwa ugu caqli badan baan nahay. Waa qualified, waa qof buuxa oo yani not by qualified. Qofka hadduu qof reer magaalo oo waxbarta iyo caynkaas, qofku hadduu derajada xadaarigaa gaadho, Ilaahow xoogi xilniga qaad, waa high level, waa qofka dadka aftahana yahay, waxna sheegi karo, dadkana wax gaadhsiin karo, marna hoos buu wax ka wadi karaa, Marna dadku wax u sheegi karaa limitka. Markaa dadka meesha jooga darajada majuurka, waayo waxaa ka bixi lahayd qaybtan caamaha ee yani mujacaabidku waa lagu shaambadayn oo nin qabiiliye qabiil baa lagaa dhigayaa. Marka maxaa ahayd aanay Daaroodku waxay odhanayaan caynkaa, Hawiye waxay odhanayaan caynkaa, qolooyinka kale caynkaa, Itoobiyadii jaarkii waxay odhanaysaa weriye qabyaalad, cidi daawan mayso telefishinkayga. Waa psychological beliefs baa la yidhaha, mentalityga dadka dhibaatada haysata. Oo waaye qaybtaa markuu isweydiiyey, qaybta kale kasoo horjeeda waxa weeye ismay weydiin oo Hargeysa iyo Burcade intay ku baaba'ayaan shacabkaagii in lasoo dhex dhigay siyaasad loo kala dibadda iyo dagaalkana ay ku socdo, adigu strategical maxaad u samayn weyday? Qodobkaa isma weydiinba. Nin wariye oo isweydiiyey qodobkaa ma jiro, wallahi alcadiim. Waaye maxay samayn karayeen? Inay si hoose, ila waa qayb diblomaasiyadda ka mid ah, si hoose, waana wariye, waana waajib wariyaasha wadamada adduunka ee lagu soo duuliyay, wariyaha Maraykanka, ka Ingiriiska, wadamooyinka lagu soo duuliyay, qorshooyinka Ruushka iyo Shiinuhu ay wadaan. Wariyaha Ingiriiska jooga, rag Alan Johnson iyo baa jiri jiray oo khatara, way soo baadhayeen wixii khatar Ingiriiska ku ah iyo wadamada lagaga soo guuriyay siyaasadda Ruushka iyo caynkaas. Waana muxuu wariye ka yahay? Wariye wuxuu yahay, ma cid kalaad u shaqaysaa? Waddankaad ka soo jeeda waa kee? Markaa ma cid xuduudda iyo wadamo kalaad ka shaqaysanaysaa ood ku qancin karaysaa? Ma no getnish dee suurta incredible way. Marka male waa wariyaashii, yani maanta wariyaashii hore wey ee wax garanayey way dhammaadeen. Cabdisalaan Hereri iyo dhowr qof baa ka nool, Yunis Calnuur iyo dee ragga qandaraas badan da kulle uu siiyey intuu noolaa. Aan dedejiye hadalka. Qaybta wariyaasha waa criminal case bay ku jiraan, waxay ka qayb qaadanayaan because of shaqada ugu yaray qaban karaan waxa weeye siyaasadda localka inay ka saaraan dadka, focuska u saaraan, ay tusaan iyagoo luqad qabiilla anan Hawiye iyo Daarood iyo Jabuuti iyo Kilinka Shanaad iyo meelna aan soo hadal qaadi karayn, keliya inay tusaan in Somaliland lagu soo duulay.
Khabiirow.
Qasab isu naadir, isu
Waa kuu daraya, waa kaga baxaya.
Isu naadir, waan soo gabagabeynay. Maxaa ahayd, hadalkii baan yar kala liqaya, waayo emotion qodobo weyn oo muhiim oo dee ii wada muuqday baan yar taabanayay. Marka hadalkii baan yar kala badh liqayaa. Waayo arrimaha ugu muhiimsan ee shaqada ugu yaray qaban karayaan waxa weeye iisoo qabo waa dadkayna baraarujiyaan, focuskooguna ay tusaan waddankan ilaan waa wariyaal inay wax baadhaan, waa investigational. 25 sannadood waddankan in dagaal hoose lagu waday ya, kadibna cadowgii iminka sidii maska oo buuxsamay ya, focuskooga dadka inay jeediyaan, ka jeediyaan. Haddii dadkana inay tusaan si psychological, ile waa wariyaal, waa wacyigelin weeye, waa daaciyin weeye, waa tabliiqiyin weeye, sida culummadoo kale, waa shaqadii culummadoo kale inay qabtaan oo siyaasadii baraarujinta. Haddii aynan midoobin dadka waa inay saa u tusaan. Haddii shacabka Somaliland aynan midoobin, inay daaqada ka baxayaan oo loo imanaya iyagoo isku mashquulsan, alla hadhow toolana allamaanaha sidan moodayay, alla macal isaga weriyaha noqonaya. Waayo halkuu waryuhu, waryahan Ereg iyo Saab TV iyo Honka Wiilka halkay sharaf ku leeyihiin waalkii waa Somaliland, soo ma sharaf kuma yeelanayo Jabuuti, nin reer Jabuutiya maaha. Ninka reer Kinka Shanaad oo sharaf kuma yeelanayo Muqdisho, nin reer Muqdisho oo Muqdisho u dhashay sharaf karaamo kuma yeelanayo Kenya, karaamo kuma yeelanayo. Halkuu ku soo baxay waxa weeye qof kastaba meeshuu ku dhashay ayuu karaamo ku leeyahay. Xaqa iyo waajibkay ku leedahay shaqada hadday garan waayaan telefishinada maanta la dhagaysto ya, hadday shaqada garan waayaan, dee waa iyaga laftigooga eeg xataa, yani waxa cajiiba dhaawaca kugu soo noqonaya adigu aad istooganaysa, xitaa xabadda kugu dhacaysa haddaad garan weyda xitaa oo tiraahdo bes keliya dadkaa kale ku dhacaysa waa siyaasadda dhex gelin dadkaa kale eeg, waa weriyaal dad qancinaya. War dadkaaga inaad qancisaa muhiima waka waaye. Qodobkaa waan ku raftay. Halka waxaan kaga tegayaa ii soo qabo in ay hadday wejigooda caabudayaan inay qayb hoose sameeyaan oo kale. Waaye Cabdiraxmaan shaqa u taalla habeen dhexdaasna waan sheegay, haddii dadka intellectualka waqti waxa la taagan yahay, line baa la taagan yahay, bridge baa la taagan yahay. Wuxuu taagan yahay Cabdiraxmaan siyaasadda arrimaha dibadda inuu fashiliyo, waayo hadduu siyaasadda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan fashiliyo, waddankii uu fashiliyey weye. 4-tii milyan ya ama waddan yacni ilduufay 60 sannadood, 70 sannadood oo jaaniskii ugu dambeeyey helay.
Ayuu fashilinayaa. Marka reason qof yani looma cudur daari karo, waayo waddanku taariikh buu leeyahay. Mar baa hog lagu dhacay, mar kale hog kale lagu dhacay. 60kii iyo 2012kii, not reason. Cabdiraxmaan ma odhan karno ilmo yaroo xalay dhashay maaha, kuwa kale hay noo dambeeyaan iyo Cabdulqaadir Jirdaba. Rag xalay dhashay maaha. Yacni taariikhda waddanka ma hayno oo intaasoo mistake oo dhacay baanan yacni maxay ahaydaanen aan wax ka baran weyne. De Sheekh Mustafa wuxuu idhahaa, war dhibaatada hadday kusoo dhacday, wixii kusoo marto, waxbaa laga bartaa, haddii kale qof xawayaanaad noqonaysaa. Cabdiraxmaan mistake arrintaa uu sameeyey mistake ma noqonaysa, waxay noqonaysaa nin u badheedhay Somaliland siyaasadeeda arrimaheega inuu fashiliyo si ay u noqoto substation Puntland iyo Galmudug iyo Baashi iyo Jubbaland la maqaamo. Saasay noqonaysa, wallahi alcadiim. Maaha kuma darin, ma durin, kama badbadin, munaafaqadu kuma jirto, maxay ahayd, ku xumayni kuma jirto, qabiil nacmi kuma jiro. Shakhsi Cabdiraxmaan dee shalay waaban taageerina, waxaan lahay ninkan waa diblomaasi, bal hayna tijaabiyaan odhan jirnay. 6 months, 7 months, 8 months, the last one year oo dhan waa bal ninkan la tijaabiyaan odhan jirnay. Laakiin qaabka maanta sidan uu u socdo, ficilka iyo inta ku xeeran, wallahi alcadiim, tallaabada uu qaadaa waxay noqonaysaa tu badheedh ah oo aad cajiib ah. Waxaa ka soo gaadhaysa magac xumo iyo ninkii ugu xumaa buu noqon. Weliba wuxuu noqonaya, waan fasilaya, weliba qaab wax loo fasilaa jiro qofka qualitigiisa iyo baashiisa. Ninkii ugu xumaa ama shaksigii ugu xumaa ee xil ka qabtay Somaliland ee ugu xumaa, ugu cadaawadda xumaa buu noqonayaa hadduu siyaasadda arrimaha dibadda fashiliyo oo ka dhigo substation Puntland oo kale. Ile Puntland waa DG, inaad saa u garanaysa ma? Puntland waa barasaab, Galmudug madaxweyne maaha, waa barasaab. Jubbaland madaxweyne maaha, waa barasaab. Kilinka shanaad waa barasaab. Saa inaad u garanaysaan ma garanayo ya, waayo Soomaaliya kasii sarifmeen innaga. Laakiin 1960 June Soomaaliya Muqdisho iyo Hargeysa midoobay, labadii caasimadood ee caadigii. Laakiin Muqdisho maxaa ka hoos samaysmay? Waa barasaabyo weyn. Dowladdii Soomaaliya maxaa ahayd, yaa maamuli jiray? Nin aan maadeernahay oo labadeeda walaala ay labadeeda aaba walaalihiin baba Garowga barasaabka ahaa aan ii sheegay dowladdii.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum Dhammaantiin.
Calaykum salaam. Waa baluyarkaada. Calaykum salaam. Inaadan aan soo gabagabeeyey. Nin aan labadeeda aaba walaalihiin baba DG ka ahaa Garowe dowladdiisii bara. Marka dadka madaxweyneyaal ee psychological dadkii waa mentality baa iyaa la rogayaa. Waa Garowe waa barasaab, Axmed Madoobana waa barasaab, ninkan kilinka shan haystana waa barasaab Itoobiya ka tirsan. Jubbalandna waa barasaab, Puntlandna waa barasaab oo adeerkii baa haysan jiray. Ilaahay baa iga sarreeyey. Aabbahay inuu ku dhalay nin aan labadeeda waa aabbaha ilmaadeer labaadiya maaha, yacni nin aan labadeeda aabbo walaalo ruma yihiin oo hooyo aabba wada dhaleen baa haysanayo. Wallaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaaftay. Marka dee waxay ka siis waa imika caasimadda Hargeysa oo federaal qaadata oo la yidhaahdo Boodho barasaab magacaawda, Burco barasaab magacaawda, dowladdii dhexnaa ay Hargeysa noqoto, Soolna barasaab magacaawda. Waa sidaa. Marka ma noqon karaan caqliyan iyo sharciyan iyo sharciga adduunka iyo tan kale ma noqon karaan. Waa sida gobollada Maraykanka wey, waa barasaabo weeyaan. Puntland, Jubbaland iyo iisoo qabo Hiiraan State iyo tii Baydhabo State waxa weeyaan, iisoo dadku saa u fahmaan, waa barasaabo weeyaan. Marka hadduu ka dhigo markaa siyaasadiisa, waa qaabka Cabdiraxmaan u socdo, hadduu ka dhigayo barasaab u fadhiya Hargeysa, caasimadii labaad weliba ya, hadduu barasaab noqdo oo danan kale fudeediyo, qolooyinka kalena ay yidhaahdaan dee siyaasadda ay ka eegaan qaybta dhaqaalaha uun ya, waa halis. Midda kale dee waxaa ka bilaabmaya halkaan nii sheegay kacdoon weyn, because of dadku ma dul qaadan karaan. Dadku hadday ku baraarugaanna oo ay ku qayliyaanna, dee waxay noqonaysaa in la yidhaahdo maanta maaha xitaa caqliyan iyo cilmiyan iyo shuruucda Somaliland iyo marxaladda Somaliland iyo siyaasadeeda ku jirto waqti la odhanayo xitaa. Marka si caadi neutral speech wey, wallahi waxaan ku hadlay, wallahi alcadiim, inaan cidna u jeedin. Dee shalayba waan taageerayaba oo aan xisbiga aan taageerin, laakiin dee taageeradan ku taageerin waxay ahayd qadiyadda guud iyo Somaliland mustaqbalkeeda. Ninkaasi ma keeni karaa 6 months ma odhan, laakiin dee the last 3 months markii ugu dambeysay, dee intaan doorashaba dhoweyn.
3dii bilood ugu dambeeyey baan ogaanay inay wax badan qaldan yihiin. Marka suurtagal ma noqonayso, Cabdiraxmaan, aniga kelmadii liqee iisoo qabo in yacni la yidhaahdo ha wakaa waa ninkaan xasuustay, in la yidhaahdo shantiisa sana ha dhamaysto. Duruuf baan saamaxayn. Duruufta saamaxayn waxa weeye deedna lama sugayo markaa intay Somaliland ku dul baaba'aysa weeye. Laakiin waddankii hadduu degan yahay, siyaasad kastoo xumuu la yimaado, wixii dee khayr sharciya mooyaane, siyaasadda geeska iyo siyaasadda Somalilandba hadday degan tahay sidii waqtigii ina Rayaale, Siiraanyo, ina Cigaal, Muuse laftigiisa ya intii hore oo dhan maaha labada sano ugu dambeeyey, haddii ay degan tahay siyaasaddu, maxay ahaydaanay, waa loogu dulqaadan karaa. Dadku intaa qodobkaa fahmaan, waa loogu dulqaadan karaa inuu la yidhaahdo bal shantaas sana ha dhamaysto, hadduuna qaladaad weyn oo sharci jebin iyo dastuur jebin weyn oo culus hadduuna samayn. Laakiin maanta waxaan loogu dulqaadan karayn, yacni duruufta Somaliland ku jirtaa khatara. Dhinac waa isagana hawlahaas u yaalaan in marka hore inuu fashiliyo, dhinac waxaa dul yaalla siyaasaddii, duruufihii iyo ictiraafkeedii iyo Somaliland siyaasadeedii inuu fashilmiyo, dhinacna waa furfurkii dadka shacabka.
Marna Qaranka ha u baqana, marna qaranka ha u baqana.
Balwarkaada ninkan gaariga Cabdullaa berigaa wata. Aniga intaa waxaan kaga baxay saddexdaa qodob baan kaga baxaya. Saddexdaa qodob baan kaga baxaya.
Gaari bilaa breeg ma breeg ma lihida.
War heedhe Faarxow, galmuudka heedhe marka annaga ku siinayna galmuudka inu adeer.
Saddexdaa qodob baan kaga baxaya.
Inaad miyaan ku tuuraa haddaadan muudka gelaynin?
Waa khalkhalina khalkhalinayaa.
Anigu qofka aan muudka gelayn waan tuurayaa, aan jaaniskiisa sugaynin. Cid ma baryo.
Saddexda qodob
Muudkan galayna.
Okay.
Saddexda qodob waa saddexdaa qodob baan kaga baxay oo wataa waan dhameeyeyba. Saddexda qodob een Cabdiraxmaan u saamaxayn inuu xulka dhamaysto waxay noqonaysaa waa saddexduba waa dhaanjar. Mid waxa weeyaan inuu waxba ka qaban waayo oo daawado siyaasadda inta laga faa'iidaysanayo la furfurayo dadka shacabka ee iyaga la isku jeedinayo involved oo siyaasadii aad ajende ka yeelan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye isaga oo intaa horta aan dhamay labadaba waan kaga baxayba.
Khabiirka
Qodobna waxa weeye qodobkan siyaasadda arrimaha dibadda oo fashilanayo substation ka dhigayo.
Ma jiraan. Yani Waxyaabahanba dhibaatadan Dhibaatadan umama muuqato jirta waxaan ka hadlaynaa umama muuqdan iyo markaas
Laba. Qodobka saddexaadna waxa weeye dagaalkan lagu soo qaadayo waa saddexdaa ayaa u saafaxayn. Ay qodob waxa weeye inuuna ajende ka yeelan shacabkan, inuu meel wada soo meel u wada jeediyo in waddankan lagu soo duulay oo furfurkaa ku daawado, qodob weeye. Qodobna waxa weeye siyaasaddan arrimaha dibadda inuu ka dhigo substation ama barasaab nin Hargeysa u fadhiya dowladda Soomaaliya. Qodobkaasina waa qodob. Qodobka labaad qodobka saddexaadna waxa weeye in au duulaankan lagu soo duulayo iska daa difaaca oo difaace au hagardaamaba u geysto furfuroo siyaasad qaldan iyo dariiq qaldan au qaato. Saddexdaa qodob waddanka giddigiisaba dhulgariir baa ayaa dhacaya hadday saddexdaasi kulmaan. Hadduu fashiliyo shacabkii, hadduu ku guuleysan waayo iyo dagaalkan de waa very dangerous wey. Marka saddexdaa qodob baan u saamaxayn dee siyaasadda ee falanqeeya xitaa ila siyaasaddu qaab bay leedahay oo waa ninka waxa soo socda garan waayo, waxa jooga qaab loo analyse iska waxaa ka baxay. Markaa saddexdaa qodob baa waqtigan u saamaxayn iyo duruufta
Tiriya ka bax, tiriya ka bax.
Waayo duruuftaasaan u saamaxayn inuu sii joogo. Gawaari badan baa jiidhay. Cali Galobal baaba su'aal weydiinay oon ka jiidhay. Cali Galobal su'aashaasi, Cali Galobal baaba su'aal weydiinay oon afka qabtee.
Saamay waxaan doonaa ku sheegun ninkii inay hereerin beri la iibsaday saa ula socon ma kulaha.
Ha, isagu dambe isagu ciyaaro kala wada waan fahmaynaa, absolutely. Waa runta.
Maalinta ugu dambeysay shir uu qabtay
Ninka khabiirka iyarba ka idhaahda mise waa laga horeeya?
Inaa maya, waa lagaa soo horreeyay adeer, waan ku siinaya, laakiin waa lagaa soo horreeyey. Marka dee waxaan doonayaa dadkuna qof kastaaba inuu hadlu doonaya. Okay, soo yara inantaa Najax baan siinayaa. Najaxay, 3 minute kusoo koob, because haddaynu ku dheeraano dadka inaga caajisaya. Cabdalle, Iimaan, allahuma salli calaa Maxamed, Faarax Maxamed Yuusuf, saasay u soconaysaa. 3 minute kusoo koob. Wuxuu ka hadlayaa ceebtii ariga.
jirta, ceebtii ariga arigaa
Maanaad ila hadlaysaa, maasha Allah ye.
Haa.
Ninkaas wuxuu hoostuu ku soo qorayay maanta dhan, eedo, Warsangeli baa soo dhaqaaqo ka dhex kacayo, waxuu soo qorayay maanta dhan. Eedo, maanaad ila hadlaysaa macaan?
Haa, haddaad haa, adaan kula hadlaya.
Manaa
Haa, adaan ku siiyey.
eedo, waan fiiro maqan. Haa eedo, thank you. Dhammaantiin waan idin salaamaya.
Waa xabad yaroo dhulbaanto, waa qoladii ariga dhacday maalintii dhaweyd, shalay dhacday, qolada ariga guratay.
Okay, dhammaantiin martida halkan joogto waan idin wada salaamaya. In badan baynu de wax walba ka hadalay. Inanka khabiirku waa Cali, de waa la dhameeyey war. Runtii de dowladana waa baynu arkaynaa, fafaalaha wax socda waynu arkaynaa, dhibaatada dalka taalo waa arkaynaa, dalkeenu soo duulay, wax walba waa wada arkaynaa. Marka wuxuunbaa kole ay tahay inay de bal ay uu dadkeeda shacabka ah waxa ay tilmaamayaan arkayaan, waxaynu rajaynaynaa inay dowladda gaadho oo wax laga qabto in baynu rajaynaynaa. Qarankan ictiraafkiisa halkan uu iska saaran yahay oo waynu aragnaa, laakiin de waxaynaan hayn wuxuu dhaqdhaqaaqayo u socsocda ma aragno, inooma muuqatee. Wax walna waa ka dharagsannahay. Dalkanu dhinac walbuu ka dayacan yahay, dhinac walbaynu ka dayacannahay, wariyaal baynu ka dayacannahay, waxaynu ka dayacannahay dadka dowladdii dalka qabatay baynu ka dayacannahay, shacabkii baynu ka dayacannahay, iyaga laftigoodii qabyaadii qurun lagu jiheeyey. Dee dhinac walba dalku waa ka dayacan yahay. Somaliland laguma soo dhici jirin, lama haybsan jirin, laakiin waxaad moodaa inaga laftigeenu nabadii iyo wanaaggii waxqabadkaynu qabsanay inay in inagana intaasun laynoo soo huruursanayo, laynoo soo diyaargaroobiyey tuun baa muuqata hadda. Inamadan wariyaasha ahee aynu arkaynana, dee markii horena dowladdu ay dee aynu arkaynin dhaqdhaqaaqoodii surdoonka kula socdeenna, dee waa tii ogeedeen maalinta xabsiga loo taxaabo wixii ka dhacayay. Maantana dowladdan waxaabay ballan qaaday inay free yihiinba, ayaaba ballan qaaday inankan Axmed Yaasiin. Wuxuu ballan qaaday inaan cid cid la hadlaysaa jirin, inaan jeelka cid lagu xidhayn, waa dowlad dadkaba xidhi mayno, waxba la qaban maayo. Taas marka waxay kutusaysaa eedo ama idin tusaysaa reer Somaliland oo marka dambiilihii la diiday in la xidho, dambiilihii la sii daayo, kii fikradaha kale sitay ama wadanada kale kontaraaga inaga soo qaatay layidhi fasax baa tahay, cidiba aanay waxba ka hadlayn, waxay kutusaysaa inuu qorshaysan yahay oo reer Somaliland in la hoosgeeyo halka aynu wada arkayno oo aynu ka noqono uun qayb kamida qolada. Marka ilahi waxaan rajeynaya reer Somaliland inuu dalkoodan quruxda badan jeclaysiiyo. Halka ay tegayaan iyo halka ay u socdaan waa dal aan waxba oolin weeyaane. Ilaahay dalkeena haynu jeclaysiiyo, ummadana Allah isu soo jeediyo. Inaguna waynu daalaysaynu habeen iyo maalin intaasu nuga hadlaynay. Ilaahay hadalkeena ha gaadhsiiyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo inta dalka jecel iyo madaxda dalka haysataba. Intaasaan kaga baxayay.
Okay, Cabdalle Iimaan balikaad horta Iimaan ma joogta? Cabdalle waan kusinay Iimaane. Iimaan, okay, mala Iimaan ma joogta. Cabdalle, soo bixin adeer. Okay, layma maqlayo miya?
Waa lagu maqlayaa.
Meeyadan
Soo baxa dee. Dadka loo yeedhyeedhayo, soo baxa, soo baxa.
Okay, diyaar baynan ahayne.
Anigu 1 minute kusoo koobaaba, anigu aan kasii baxaya.
Adigu Adigu wankaagi miri tuurada ina riiqaa Siinaya.
Maxamed.
Waan arkayay qoladii ariga, ninkii halkan waa kasoo qoraya qoladii ariga tuugow maraygalaan leenahay adigoo lax gaadaya qorjiilow SSB ku qabatay. War waan is salaamaya, waxaan ka hadlayaa arrintaa.
Bal adhigii ka waran, adhigii ka waran, adhigii ka waran xaalkiisa.
Arigi ina Jabuuti baa galay oo lahaa xoolaan keenaya, xaal baan bixinayaa, Jaamac Siyaad baa meesha degan, iyaga baa isku qalqalinaya.
Ilaah dhaarshay miyuu yidhi? Ilaah baan ku dhaarshay.
Haa, dee wala xidhiidho, deegaanadii bay wada xidhiidhayeen kolley, saasaa la sheegaya. Meeshuna waa meel wax u maraan oo alaabta lagu kala badbedesho.
Maxamed, Maxamed, raalli haw. Edda miyaa ogtihiin, yar raalli haw inaadir edda, maasha Allah, ma ogtihiin inuu wasiirka arrimaha dibadda ee uu tegay failure state, inuu tegay, uu siro ka qayb gal cale masaarkii Trump oo loo diiday? Taa ma la socotaan Washington?
Wallahi anigu arrintaa war uma hayo, laakiin ma la huba arrintaa.
Busy.
Ma isagaan cidi casuumin buu iska tegay?
Way jirtaa arrintaas, way 100%. Mayada ilan waa dalanbaabiye markii dee maanta lagu dhawaaqay.
Trump laba jeer laba jeer baa la isku dayay in la dilo oo ogtaan malaynayaa Iiraan lagu eedeynayo. Trump amnigiisu waa khatar, waad ogeed mar isagoo meel joogay la weeraray, waad ogeed Soomaa ololihii. Ammaankiisu waa dhinjar. Soomaaliyana macal Soomaaliyana liib uu ka qabaayo, waan soo koobaya.
Waa loo diiday.
Waxaad leeyahay aniga welwelkan dowladda
Dama waxaynu leenahay Ilhaan Ilhaan ka saar, Ilhaan baa lagu soo raacinaya qaraxe, Ilhaan ka soo saar dalka.
Arwaa kaa duuliye, duuliye arigii waad eedi doontaan. Bariiskii Shiinayska idinku noqday bilaa saliid iyo qarax laabjeexii markii la dibigaalihii dhammayseen oo sagaaradii dhammayseen baad idihii reer Ileysiyaan iyo bariiskii Shiinaha isku cuna.
Walaahi waxaa lagu leeyahay meeshii bancadda iyo karamaan gorayadii baa dhammaatay, ilaa dibigaalihii bay godadka gacanta gelinayaan ka soo saarayaan, ilaa bawnihii bay cuneen.
Meesha baahi baa Baahi baa ka jirta. Baahi baa meesha ka jirta.
Bariiskii Shiinaha iyo idihii reer Iidlaa la isku shiisha.
Eegta xagga hoose lagu soo qorayo.
Duuliyow soo qabso, aan uga degay baha barbaraaciye. War waa salaam, waxaan leeyahay Waxaan leeyahay boqorkii madaxweynaha Somaliland waxaan kala talinaynaa maanta hadduu dhaqaale loo baahan yahay iyo dadkan shaqaynayaba, war dowlad madax bannaan baad noqonaysaan.
Uma baahnay, naga da, uma baahnay.
Halka 5,000 oo heli jirteen, boqolaal kun baad yeelanaysaa. Ha noqonina boqorkii dawarsiga bartay. Nin xayraana baa lasoo xereeyo, beri boqortooyo u dhuuntay, dabeedna taashkiibuu xidhay, galabtiibuu is ilaa uu daasadii qaatay, waa lasoo qabtay. Markii dambe ciidamadiisa markuu ilaa saacaddii markay qabato dawarsigu guriga dhexdiisa loogu sameeya, u wareegaas, igu ridaa, igu ridaa. Haddaba boqorkii waxaan leeyahay cirhoy ha noqon boqorkii dawarsadihii dalka u dhuunta ee lacag baad ka dhergeysaa, madaxweyne noqo. Waan salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Runyaqaan ninkaa Cabdalle waanu yeedhay. Cabdalle ma joogan maya? Cabdalle uma joogtaa? Cabdalle wariyaa Ilaahay yaqaana oo dadku miyay seexdeen? Iimaan ee runta lagama haysto.
Iimaan miyay maqantahay? Malaa way shaqaynaysaa Iimaan.
Soo soo Iimaan mowj.
Inaad waan islaamaya marka hore.
Haa, waan joogaa.
Cabdalle.
Waan joogaa, waan joogaa, waan fadhiye. Hadduu Alla kuu roo yahay waan dhegaysanayay.
Ninkii sax isagaa ciidi ciidi dhalay.
Hadduu Alla kuu roo yahay, in yar haddaan ku darsado kooban, hadduu Alla kuu roo yahay, waxaa loo baahan yahay meeshan.
Horta wararka daba iyo adigu Wararka waxaad ogtahay naga dabagee marka hore.
Meeshan de horta waxaynu ku googoosanaynaa maanta, de maanta waa nin xineeye cadda ah. Arrimihiisa ugu waaweyn uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi national policyga waddankan wax ka dhexeeya hadduu Alla kuray lab iyo dhadig ma jirto ayuu yidhi. Waddankani waa lab iyo dhadig ayuu aqoonsan yahay national policyga waddankani. Wuxuu yidhi hadduu Alla kuray waxaan heshiisiinayaa nimanka hadduu Alla kuray Ruushka iyo Ukraine. Wuxuu yidhi waxaan kaloo waddanka ka saarayaa 11 milyan oo hadduu Alla kuu roon yahay undocumented ah oo aan sharci lahayn baan waddanka ka saarayaa. Wuxuu ku dhawaaqay emergency, hadduu Alla kuu roon yahay xaalad emergency oo lagu soo xidhayo xuduudda. Waxaana ugu hanjabay Canada iyo waddanka la yidhaahdo Mexico in haddii ay xuduudda xidhi waayaan oo hadduu Alla yidhi cashuurta ku kordhin doono. Chinaha wuxuu sheegay in hadduu Alla yidhi goodskooda amba alaabtooda uu cashuurta ku kordhin doono. Arrimo badan oo hadduu Alla yidhi muhiima oo aad iyo aad u wanaagsan ayuu ninkaasi sheegay. Balse haddaan ku soo yaro laabto qodobkii aad ka hadlayseen, dad walba dal kasta horta waa ku dadkiisa, dal kasta waa ku dadkiisa. Aqoon-yahanka hadduu Alla kuu roon yahay dalkani uu leeyahayna elite markaynu leenahay amba aynu leenahay dadka hadduu Alla kuu roon yahay waxgaradka ah horta.